Talking about Somali presidents. Talking about waxaa loo yaqaanaa wadahadal oo wada sheekaysi ku saabsan Somali presidents, waa madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray min bilow ilaa iyo hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud haysta ayaanu markaa looga wada hadli doonaa. Laba qofoodba si wada sheekaysi ahaan baan idinkugu soo diyaariyey. Haddaba wada sheekaysigan ayaad u isticmaali kartaa dadka adiguna inaad su'aalo ka weydiiso ama adigu su'aal haddii lagaga weydiiyana saad uga jawaabi lahayd. Intaan u gudagelin casharkayga, waxaan hal mar ku ogeysiinayaa in goordhow bishan Abril aan qaadan doono class luuqadda Ingiriista lagu baran doono, taasoo markaasi Abril 19-keedii uu bilaaban doono classkaas. Waxaana lagu baran doonaa Englishka, weliba speaking course, waa gaar ahaan qaybta ku hadalka luuqadda. Haddaba haddii adigu aad danayso ku hadalka luuqadda Ingiriista, fadlan numberkan ayaanu markaasi aan kuu soo dhigay xagga nagala soo xiriirto WhatsApp numberka halkan ku yaala. Fadlan iska diiwaangeli courseka bilaaban doono bisha Abriil markaasi ee sanadka 2025 ah oo hadda aan ku jirno. 19-keedii ayuu bilaaban doonaa coursekan oo lagu magacaabo English speaking course, qaybta ku hadalka. Si deg deg ah luuqadda Ingiriista ugu hadal adigoo gurigaaga jooga, hab online ah ku baro. Numberkan ayaad nagala soo wacaysaa insha Allah. WhatsApp numberka noogu imaw koley adigoo dhahayo waxaan u baahanahay English speaking ama qaybta ku hadalka. Macalin baa kugu soo dhaweyn doono halkaas. Waana ku mahadsantahay saaxiibayaal. Kusoo dhawaada bilowga casharkeenana maanta. Waa tahay, talking about Somali presidents waa wadahadal ama wada sheekaysi ku saabsan Somali presidents, madaxweynayaasha Soomaaliya. Waxaa sheekaysan doonaa Cumar nin lagu magacaabo iyo Axmed nin lagu magacaabo. Cumar baa bilaabi doonaa. Cumar wuxuu yidhi, "Hi Ahmed, hi Ahmed." Haye Axmedow. "Hi Ahmed." Haye Axmedow. Axmed markaasuu yidhi, "Hi Omar." Haye Cumarow. "How are you?" Sidee tahay? "Hi Omar," buu yidhi Axmed. Haye Cumarow. "How are you?" Sidee tahay? Omar markaasuu ku jawaabi doonaa, "I am good." Anigu waan wanaagsanahay. "I am good." Anigu waan wanaagsanahay. "Alxamdulilah." Ilaahay baa mahad u sugnaatay. "I was reading about," waxaan akhrinayay. "I was reading about," waxaan akhrinayay, "the presidents of Somalia," madaxweynayaasha Soomaaliya ayaan akhrinayay buu yidhi. "Do you know," ee adigu ma taqaanaa, "who the first president was?" Madaxweynihii ugu horeeyey kumuu ahaa? "Do you know," ee adigu ma taqaanaa, "who the first president was?" Madaxweynihii ugu horeeyey kumuu ahaa? President haddii lagu weydiiyo waa madaxweyne. Axmed markaasuu yidhi, "Yes," haa buu yidhi, waan aqaanaa buu yidhi. "The first president of Somalia," madaxweynihii ugu horeeyey Soomaaliya. The first waa maxay? Ugu horeeyey waay. The first president of Somalia, madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya, was, wuxuu ahaa, Aadan Abdulle Cusmaan. Wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan buu ahaa. He became president, Aadan Cabdulle Cusmaanna wuxuu madaxweyne noqday, in 1960, 1960kii ayuu madaxweyne noqday. Okay, wuxuu yidhi isaga kan, wuxuu yidhi Axmed, wuxuu yidhi, "Yes," haa, waa aqaanaa madaxweynihii koowaad. The first president, madaxweynihii ugu horeeyey, of Somalia, ee Soomaaliya, was, wuxuu ahaa, Aadan Abdulle Cusmaan ayuu ahaa. He, isaga Aadan Cabdulle Cusmaan, became, wuxuu noqday, president, madaxweyne ayuu noqday, in 1960, 1960kii markuu ahaa sanadka ayuu noqday. Omar markaasuu wuxuu yidhi, "That is right." Taasi waa sax. "That is right." Taasi waa sax. He was, wuxuu ahaa Aadan Cabdulle, the first democratically elected president in Africa. Wuxuu yidhi marka Cumar, wuxuu yidhi, "That is right." Wartaasi way saxan tahay. He was, Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ahaa, the first democratically elected president, madaxweynihii si dimuqraadi ahaan loo soo doortay buu ahaa, in Africa, weliba Africa madaxweynihii ugu horeeyey ee si dimuqraadi ahaan loo doortay ayuu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, kaas buu ahaa. He was, wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, the first democratically elected, madaxweynihii ama he was the, wuxuu ahaa Aadan Cabdulle, the first democratically elected president. Isku qabo ya, isku qabo jumladahan. The first democratically elected president, madaxweynihii la doorto ama si dimuqraadi ahaan loo doorto ayuu ahaa, in Africa, weliba Africa ay ka dhacdo. Ahmed wuxuu markaa yidhi, "Exactly," buu yidhi. Exactly, dhab ahaantii. After him, isaga kadib, Aadan Cabdulle kadib. After him, Aadan Cabdulle kadib, came, waxaa yimid, Cabdirashiid Ali Sharma Arke ayaa yimid. But, balse, unfortunately, nasiib daro, unfortunately, nasiib daro, he was assassinated, waxaa la shirqoolay oo la dilay Cabdirashiid Ali Sharma Arkana in 1969, 1969kii baa la dilay. Okay, wuxuu yidhi exactly, dhab ahaantii, after him, Aadan Cabdulle Cusmaan kadib, came, waxaa yimid, Cabdirashiid Ali Sharma Arke ayaa yimid. But, balsene, unfortunately, nasiib daro, he was assassinated. Assassination haddii la yidhaahdo shirqool, assassinatedna la dilay ayay isku beddelaysaa. He was assassinated, waxaa la dilay isagana, in 1999, in 1969 dheh, 1969kii ayaa la dilay Aadan Cabdirashiid Ali Sharmaarke isagana. Omar markaasu wuxuu yidhi, yes, haa. And then, intaas kadibna, Siyaad Barre, ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre, took over, took over, ayaa kula wareegay, took over, ayaa kula wareegay, in a military coup, oo ah afgembi military ayuu kula wareegay. Coup waa maxay? Waa afgembi. Marka wuxuu leeyahay Siyaad Barre ninka la yidhaahdo took over, ayaa kula wareegay, in a military coup, afgembi military ayuu kula wareegay. He ruled, wuxuu xukumay Siyaad Barana dalka wuxuu xukumay, for more than, in ka badan, 20 years, 20 sano ayuu xukumay waddanka. Axmed markaasuu yidhi his government, dowladdiisa, his government, Siyaad Barre dowladdiisa, fell, way dhacday, in 1991, 1991kii dhacday. And then, intaa kadibna, the country, waddanka, went into civil war, dagaal sokeeye ayuu galay. His government, Siyaad Barre dowladdiisa, fell, way dhacday, in 1991, 1991kii dhacday. And then, intaa kadibna, the country, waddanka, went, wuxuu galay oo u aaday, into civil war, dagaal sokeeye ayuu galay waddanka. Omar markaasuu yidhi true, waa saxan tahay. Later on, intaas kadib, in 2000, 2000 iyadoo lagu jiro sanadka markuu ahaa 2000, Cabdiqaasim Salaad Xasan, ninka lagu magacaabo Cabdiqaasim Salaad Xasan, became, ayaa wuxuu noqday, president, madaxweyne ayuu noqday, through a peace process, through a peace process, iyadoo loo marayo geedi socod nabadeed. Okay, peace process waa maxay? Geedi socod nabadeed iyadoo loo marayo ayaa noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha Soomaaliya ayuu noqday. Axmed markaasuu yidhi after that, intaas kadib, intaas kadibna, Cabdulaahi Yuusuf, ninka lagu magacaabo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Mohamuud and Mohamed Cabdulaahi Farmaajo all served, dhammaantood waxay u soo adeegeen, as presidents, madaxweyneyaal inay yihiin bay ayay u soo adeegeen. Omar markaasuu yidhi and right now, hadda xaalkan, the current president, madaxweynaha, just now, ee hadda, the current president, madaxweynaha hadda, is, ayaa wuxuu yahay, Xasan Sheekh Mohamuud again, mar kale isagaa ah. He was elected, waxaa la doortay, for a second term, muddo xileedkii labaad baa loo doortay, in 2022, 2022kii ayaa loo doortay, a second term, oo ah muddo xileed labaad baa loo doortay. Axmed markaasuu yidhi that is interesting, wartaasi xiise ayay leedahay. Somalia has had many challenges, Soomaaliya ayaa waxaa soo maray caqabado badan baa soo maray. Somalia has had many challenges, Soomaaliya caqabado badan baa soo maray. But, laakiinse, it is good, waa wanaagsan tahay, to know, inaan ogaano, our history, taariikhdeenna. Omar markaasu wuxuu yidhi absolutely, absolutely, gebi ahaanba way fiican tahay wa. We should always learn, had iyo jeer waa inaan baranaa. We should always learn, had iyo jeer waa inaan baranaa, about, wax ku saabsan, our leaders, hogaamiyeyaasheennii, in our country's past, iyo tagtadii dalkeena, wixii tagay ee dalkeena ku dhacay inaan barana waa inoogu waajib buu yidhi. Hadda waxaan baranaynaa marka vocabulary help, macnaha caawinaadda uu markaasi vocabulary erey bixinta ayaan baranaynaa. Kow, president waa maxay? Madaxweynaha waay. Elected, la doortay waay. Assassinated, la dilay ama la shirqoolay wey. Military coup, afgembi ciidan waay. Peace process, geedi socod nabadeed waay. Civil war, Dagaal sokeeye. Intaas ayaa ugu muhiimsan oo eraya casharkeena maantaan qaadanay. Waxaan rajaynayaa in wax badan laga faa'idi doono casharkan, inuu noqdo mid adiguna aad usii share galiso saaxiibadaada, aadna nagu soo biirto. Sidoo kale course-keena goordhow ee bisha Abriil aan qabanaynana ha moogaan ee la xiriir nambarka WhatsAppka si halkaa lagugu soo dhaweeyo, aad uga mid noqoto course-ka ama ardaydu dufcadda aan qaadan doono bisha Abriil ee 2025-ka. Haddaba kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Bishaani Abriil waxaynu qaadan doonaa arday kooban, kuwaasoo loo diyaarin doono barashada luuqadda Ingiriista, gaar ahaan weliba conversationka. Haddaba ardayda la qaadan doono keliya waxaa laga dhisi doonaa sida hadda anugu aan doonayno inaanu ka dhisno qaybta conversationka ama ku hadalka luuqadda Ingiriista oo loo yaqaano speaking course.
Hello, patient. Is there any problem with you?
Hi, doctor. No. I am fine.
Haddaba haddii adigu aad danayso bishan Abriil class-kan qaadanayno, haddaad doonayso inaad ka mid noqoto, fadlan nambaradan shaashada ka muuqda nala soo xiriir. Waxaanu ku bari doonaa saddex buug oo luuqada Ingiriista, kuwaasoo loogu talagalay speakingka. Ardayda ku dhiban luuqadda speakingkeeda ayaanu doonaynaa inaanu ka soo dhisno bilowga ilaa iyo weliba qaybta ugu saraysa ee speakingka, adigoo awood u yeelan doono inaad la hadasho dadyowga ajaaniibta ah, suuqyada haddaad tagtana kasoo adeegan karto adigoo luuqada Ingiriista ku hadlaayo, restaurantska, maqaayadaha markaad gasho, hotelska markaad gasho, si aad uga hadasho luuqadda Ingiriista. Annagaa kuu diyaarinay course-kan. Haddaba kusoo dhawow Kulmiya Private. Haddaba nala soo xidhiir nambarkan shaashada kaaga muuqda, haddaba si aad uga mid noqoto ardaydaas la qaadan doono.